إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى waanu أولا u shukrinaynaa Allihii subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad islaam ah, Allihii subxaanahu jala thanaa'uhu inaga dhigay inaanu ka mid noqono ummatu muxamadiya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Intaa kadib, waa insha Araxmaan barnaamijkeena khayriga ahaa ee aynu la sheergaray jirnay walaalahayna muslimiinta ah meel kasta ay daafaha caalamka ka joogaan, waana barnaamijkii la talinta iyo la tala wadaagga walaalaha muslimiinta ah xanuunadii amraadka kala duwan ee xanuunada ruuxiga ah ka cabanaya ama la taalaadhacaya. Sida ciwaanka walaalaha uga muuqata waxa weeyaan, maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirku aan kula taliya eh. Waa talo walaalaha muslimiinta lala talinayo sida isku tabiibi lahaayeen xanuunada noocyadeeda kala duwan ay dareemayaan walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Liannu walaaluhu in badan oo ka mida ma awoodi karayaan inay yimaadaan goobaha la isku cilaajiyo, duruufo jira iyo meelo fog fog ay joogaan awgeeda, iyagoo xanuunkii la taalaadhacaya ama dareemaya. Waana talo la siinaya walaalaha muslimiinta ah si iyagu awooday ugu yeeshaan inay istabiibaan iyagoo jooga daarahooda iyo guryahooda. Saddexdan xanuunadan amraadka ah ama xanuunada ruuxiga la isku yiraahdo, qofka ruuxi ahaan uu dareemayo runtii, iyo xanuunada shakliga maanta ee waaqica dhakhaatiirtu ay daweeyaan, waxay noqdeen kuwo aada isugu ekaan badan, aada isu shabaha. Walidaalika ayaan walaalaha muslimiinta waxaan barnaamijkan ugu qabanayaa wiigii hal mar ama laba mar, intaan aqoonta uga leeyahay ee xanuunada ruuxiga ah inaan kala taliyo oon talooyinka siiyo siday isku tabiibi lahaayeen kitaabullahi wa sunnat arasuul asaxiixa iyo tibbiga acshaabta ah, siday iyagu naftooda ugu tabiibi lahaayeen walaalaha muslimiinta ah. Waxaana axad walba oo barnaamijka ka qayb qaadanaya ama daawanayo, biidni illahi tabaaraka wa tacaala, aan ka codsanayaa si uu ugu sheergareeyo dhammaan walaalihiisa meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan.
Liannu waxaa suuroobi karaysa in walaalaha muslimiinta ay kaaga baahi badan yihiin xanuunada iyo masaa-isha ruuxiga ah ama xanuunada amraadka ee meesha ku xusan. Waa teeda labaadna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa siinayaa ajar, liana anabiya calayhi asalaatu wasalaam qaal: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Marka adigoo kaga dhimbil qaadanaya khayrkaasa walaalaha muslimiinta aad u sheergarayso ayaa halkaa ugu magac daray maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirku aan kula taliye. Qofkii qoraal ahaana wuu kusoo qori karayaa bartaan uu ka daawanayo. Hadduu doonana WhatsAppka nambarka meesha ku qoran ayuu qoraal kusoo qorayaa si loogu jawaabo. Haddii kalena si toos buu nambarka WhatsAppka meesha ku qoran usoo wici karayaa si markaa looga jaahil bixiyo xanuunka amraadka ruuxiga uu dareemayo iyo siduu isku tabiibi lahaa talooyinka la siinaya awgeedii. Barnaamijkan wuu furan yahay, walaalaha muslimiintana way soo qori karayaan xanuunadii amraadka kala duwan oo ay dareemayaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Keliya WhatsApp ma aha, qofka insaanka waxaa laga yaabaa inuu isticmaalayo programyo kala duwan, sida Instagramka inuu isticmaalayo qofku, ama inuu isticmaalayo Telegramka, ama inuu isticmaalayo appkan hadda aad loo soo wada galay ee ah BIB ama Bibka la yiraahdo. Intaasba qoraaladoodii wuu kusoo qori karayaa qofka si markaa looga jawaabo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimiinta kamid ayaa inay soo wacaysan rajaynaya insha Allahu tacaala. Su-aalahana way furan yihiin, qoraaladana walaalaha way soo qori karayaan. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nacam.
Magacayga waxaa weeye Abshira, waxaan jooga Tanzania.
Si fiican, walaalo.
Run ahaantii aniga maxaa la dhahaa, markaan iska hadlo, 3 bilood ka hor ilaa iminka arrin waxaa jirtay aanan weligay isku arkin.
Si fiican.
Arrintaas waxa weeye saa u joogo baa waxa weeye naqas kale igu dhejinayaa oo naqaskii, maxaa la jira, neefta si fiican uma qaadan karo. Oo maxaa la jiray, cabsi, walwal, ma aqaana meeshay ka imaatay. 3daas bilood oo dhan mar walba maskaxda waxaa ku jirta xataa dhimaansa, xataa dhimaansa, wax loo joogin. Walwal, hurdo la'aan igu riday, fikir wax wareersan, wax walba igu riday. Sidii xoogaa yar markaan kasoo fiicnaaday, qur-aan iska dhegeysan jiray. Aan maxaa dhahaa, cabsi iyo waxaa jirta waxle yani cidlo waxle iska jiray. Intaas markaan kasoo gudbay, waxaa dhacday xoogaa yar aan kasoo roonaaday baa adii saddexdan maalin baa waxaa isku arkay wareer. Saa u taaganahay baa dhulka dhan way la wareegsanaa, meelaan fadhiyaan ku ordayaa ama
Waa garta.
Meel cilaajna hadda ka hor baan aadi jiray, laakiin 2 sano iyo bar meelaan markaas maana aadin.
Si fiican.
Oo
Waa garta. Waa intaasoo maa inta aad yacni dareemaysid?
Haa, intaas weeye.
Baaraka Allahu fiik ya aftar. Ilaahi subxaanahu watacaala baa awalan kugu weydiinayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa in xanuunka amraadka ruuxiga aad dareemaysid inuu Ilaahay kaa dulqaado si dhiftin furan oo gaaban.
Aamiin.
Waa marka xigta ee sideediiba qofka insaanka ee lagu soo tuuro rucbi ah isagoon horay u qabin ka baqashada geerida, oo qofka mar walba geeri ka cabsanaya ama geerida isagoo og inuu qofka dhimanaya haddana mar walba warwarkeeda uu haysto, aad qalbigiisa ugu taagan tahay, waa nooc kamida xanuunada amraadka ruuxiga, khaasatan isaabatul cayn, ishu ama cawridu markay qofka insaanka haleesho.
Weliba si qalbiyan uu qofkaasi qofka u cawriyaayo, calaamadahaasi waxay leedahay inuu qofka u warwaro, geeridana uu ka cabsado. Xanuun walba oo qof
Sheekho, anigaan kaa dhex galo, hal waxaa kaloo jirta. Ilowshana waa isku arkay. 3daas bilood oo dhan ilowsho isku arkay, ilowsho.
Khayr, insha Araxmaan, Ilaahay waa kaa dulqaadaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wixii talaana waanu ku siin doonaa biidni Illah. Awalan, sideediiba qofka insaanka xanuun jismiga ka dareemaya, maskaxdiisana aan zuulaynin, maskaxdiisii aan zuulaynin ama maskaxdiisii aanan tagaynin, laakiin mar walba xanuunka jismiga ka qabsanaya, werwarna ku sugan, waa calaamaadka cawrida isha aadamaha weeyaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Isha aadamahana cid ka aaminaa ma jirto oo qof walba way haleelaysaa, haddii qof weyn uu yahay, haddii dumaray tahay, haddii rag uu yahay, haddii ubad yihiin, dhammaanba way haleelayaan. Liana nabiya calayhi asalaatu wasalaam qaal: alcaynu xaq, walow kaana shayun saabiqu lqadar sabaqat alcayn, waida istugsirtum faqsiluu. Yacni ishu waa xaq oo wax sugan weeyaan oo qofku way haleelaysaa, way ku dhacaysaa. Yacni haddii uu jiri lahaa, buu yiri nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qadarka Ilaahay qadihiisii wax ka soo hormari lahaa oo maanta hadduu jiri lahaa, isha iyo cawrida sarcigeedii degdegeedii baa kasoo hormari lahaa. Marka biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, walaal, waxaa aad ugu dadaalaysaa oo arrinkaasaad kaga bogsoon karaysaa, awalan waxaad balisaa dikriga iyo xuska Ilaahay aad xusaysid ee ah kalimatu tawxiidka, kalimatu tawxiidka oo ah laa ilaaha ila Allah. Xuskeedii aad u badi. Waa kelmad maskax jebinaysa shayaadiintu, waa kelmad koonka inta dul saaran ka culays badan. Qofkii dikri iyo xus ka dhigtaana qalbigiisu wuxuu helayaa inshiraaxu sadri, laabtiisa ayaa waasic noqonaysa, warwarka ayaa daynaya, oo qofka wuxuu helayaa naxariis iyo deganaan iyo tumaaniino ayuu xagga qalbiga ka helayaa. Awalan, horta hore salaadaada waajibka intuu Ilaahay uu ku amray adigoo gudanaya, waqtigeedii ku gudanayo, dikrigaaga iyo xuskaaga, haddaad fadhiso, haddaad socotay, haddaad jiftaba, ha u badnaado laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Xuskeedii aad afkaaga ha ugu badnaado. Waa midda xigta e, muddo usbuuca ama 10 casho waxaad samaynaysaa, waxaad raadsanaysaa ama soo iibsanaysaa geedka lagu magacaabo sidriga. Sidriga dabcan waxaan ula jeedaa geedka lagu magacaabo gobka, Soomaalida magaca gob bay u taqaanaa. Caleentiisii isagoo shiidan ama isagoo caleena soo raadsa insha Allahu tacaala. Biyo ayaa ku darsanaysaa, biyo ayaa ku darsanaysaa oo 1 litar oo kale ah. Habeenkii intaadan jiifsanin ka hor biyahaasi geedkaasi sidrigaad ku dartay ayaad oogadaa ku qubaysanaysaa. Madaxa ma aha, qoorta halkaan iyo wixii ka hooseeyo baad ku shubanaysaa oad ku qubaysanaysaa. Adigoo aanan biyo kale ku mayranin ayaad ku jiifsanaysaa, adigoo niyeysanaya caafimaad. In badan oo ka mida qofka insaanka isha ka asiibta jismiga in badan bay tirtirmaysaa ama culaysaadka haayabaa ka yaraanaya. Haddaad aragto 10-ka casho inaad ku yacni samaatay ama aad ugu caafimaaday, ka badi oo ilaa iyo muddo bila gaarsiiyo insha Allahu tacaala, adigoo akhrinayo dikriga laa ilaaha ila Allah afkaaga ku badanayo. Warwarka iyo cabsida iyo geerida ka cabsida sheegadeeda dhammaanba Rabbi baa kaa zuulinaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Aamiin, jazaak Allahu khayr.
Cafwan walaal, insha Allah soo dhawo. Waa barnaamijkeena khayriga insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta aanu wadnay, su'aaluhuna halkaana way kusoo qorayaan, bartaan ay ka daawanayaan. Dhammaantiina usii sheergareeya walaalihiina meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan. Walaalaha muslimaadka ka mida ayaa fariimaha gaaban kusoo qortay, su-aal bay kusoo qortay, halkaasi bay kusoo qortay. Waxay leedahay walaashaasi: assalaamu calaykum Sheekh Cabdifataax, aniga waxaan isku arkay xanaaq badan iyo walwal aan aqoon waxa aan ka walwalsanahay, hurdo markaa toosana waan daalanahay. Saddex sifo ayay walaashaas. Baaraka Allah fiikum. Barnaamijka usii sheergareeya walaalihiina khayriga ah, qolalka iyo meel walba ku sheergareeya si walaalo u baahi badan Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkan yacni noogu fura. Walaashaan waxay leedahay: awalan waxaan yacni aan isku arkay, bay leedahay, xanaaq tiro badan. Xanaaq oo qofka iska xanaaqayo, mid sabab leh iyo mid aan sabab lahayn baa kala jira. Khaasatan walaasha waxay tilmaamaysaa inuu jiro mid aan sabab lahayn, mid aan sabab lahayn ayay walaashu markaasay tilmaamaysaa. Insha Allah walaasha waa usoo laaban doonaa masaladeeda. Walaal baa isoo wacaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam.
Nacam.
Soo dhawo walaal.
Walaalo.
Kusoo dhawo barnaamijka insha Allah.
Barnaamijku laftiisa sooma socdo?
Ku socda walaal insha Allah.
Waan idin wada salaamayaa, jazaaka allahuma khayra, khayr badan Allah siiyo. Walaalo, waxaan iska ahay gabar
Cafan, codkaada kor noogu qaad walaal.
Iyo muddo haye. Walaalo, waxaan iska ahay gabadha xanuun ruuxiya muddo la xanuunsanayd baan ahaa.
Sax.
Waxyaabo fara badan baa soo maray, siyaabo fara kala duwan buu igu soo waajahay, laakiin ma dareemi jirin. Wuxun baan is odhan jirin waa iska problemka adduunya iska kaa haysta. Xataa guddi waa iga burburay, wax tafriiq la yidhaahdaa igu dhacay.
Sax.
Waxaa igu dhacay gurigaan degaa, waan ka guuraa, ku kalaan degaa, waan ka guuraa, akhiiran ilaa ninkaan isku nacnay oon ku kala tagnay.
Sax.
Gurigan taga dhuig baa laygu soo hordaadiyaa, bahalahan shimbirahan maaragtay, shimbiraha baalalkooda walaal soo guriga ka soo buuxsama. Waaniga erey baa taagan guriga, xasilooni daraa ka jirta, dadkiisi baanu isku karaxsanay. Waxaan adigu xanuunkaa muddo 6 sana 7 sana noloshaasaan ku jiray.
Si fiican.
Marka waan ku jiray, marka ma dareemi jirin, cilaaj ma tegi jirin, meel ma qaban jirin. Anigu waxaan iska qofda iska dhisrayd oo depression iskaga noolo, xaggii gurigii ku wareersan, ilmihii ku wareersan, si kasta ku wareersan, ma ka fikiro, waan xidiga kama kugu soo horshubayo. Sometimes waan salaada cibaado badan oo kale ma lahayn, laakiin salaada waan iska tukan jiray. Qof xaafid qur'aan qur'aanka dhamaysan waana, laakiin way igu adkay inaan kitaabka intan soo qaada aan kala furan isku cilaajiyo, ama aan sometimes aan cilaaj tagaa, way igu adkay.
Aad weyn.
Marka waxaa dhacday markii aan gurigii iyo wixii iyo noloshii aan ka dhex baxay, aniga ilmihii gaar isku noqonay, ayaan habeenkii dambe aan iska seexday, waan iska ducaystay. Aan dhahay, ilaah waxaanaanu ku jirna naga dhex saar. Aan reerkii kala tagnay. Kabacdi marka habeenkiina waan kuu soo dhaafay sheekha, riyooyinka waxaan ku arki jiray masas badan.
Sax.
Masas baan arkaa, ma baaro, daraasad kuma sameeyo, masas baan riyada ku arkaa, cabsi badan baa gurigan ku jira, sanqab fara badan baa ka baxda, kolba albaabkan furaa waan kacaa, waxaan sanqaraya waa maxay?
Sax.
Ma dareemo sanqartan xagee ka yeeraysaa, ma dareemo. Habeenkii waxaa laga yaabaa cabsida iyo baxalbaxalka iyo waxaas inuu iigu baryaa laga yaabaa waago oonan hurdo fiican aanan qaadanin, oo si aanu ku cabsanayo, oon hareeruhuna aan eegayo, oon sanqar aan dhegaysanayo, noloshaa badan baan noloshaasaan muddo badan ku jiray.
Sax.
Marka ada akhiiran markii dambe masas baan ku riyoon, bahalaan ku riyoon jiray, wax bini aadan oo si kalaa baan ku riyoon jiray. Adu markii dambe sheekh waan cilaaj yar baan tegey, cilaaj wax badan kama isbedel badan kama dareemin. Maalintii dambe waxaan iska go'aansaday inaan aniga laftii aan is cilaajiyo. Marka waxaan bilaabay suuratulbaqra inaan akhristo, oo maalintii dhowr jeer baan akhriyi jiray suuratulbaqra.
Sax.
Marka waxaa laga yaabaa inaan subixii mar akhriyo, aan bilaabo dhameeyo, haddana waxaa laga yaabaa inaan bacda casar akhriyo, haddana waxaa laga yaabaa habeenkii haddaan nusul leylka soo kaca inaan akhriyo. Adigu waxaa iga xanuun xasilooni badan baan dareemo, wixii sanqadhii badnayd, cabsidii, wixii gurigii bilaa barakada ahaa, caruurtiisa igu qaylinaysay, noloshiiba waxooga stability badan baan dareemay.
Aada weyn.
Marka anuu dhowr jeeraan sidii aan akhriyey, anuu akhriyey, anuu akhriyey, anuu akhriyey, habeenkii dambe waan iska jiifsaday. Salaad nusuleyl, salaatuleyl baan tukaday, qur'aan badan baan akhristay, waxaan akhriyey baqraan akhriyey, waxaan akhriyey suuratu dukhaan baan akhriyey, saafaad, yaasiin, ilaa cabasa, ilaa muzammil, idaa zulsilad, aduu suurado badan oo saayadaha cadaabta u badan yihiin baan aad u akhristay.
Si fiican.
Marka waan jiifsaday, markaan jiifsaday jidhka waxaad moodaysa in koronto laiga dhajiyey, sidii qof koronto oo kale lagu dhajiyey. Marka wax madow ayaba iga kor baxay, ruuxdayda ka baxay.
Allahu akbar, sax.
Laakiin xanuun badan baan dareemay.
Waa gartay.
Alxamdulilah, markii wixii iga baxay, haddana habeenkii ku xigta waan si isku cilaajiyey, haddana korontadii baa laigu dhajiyey. At least haddana wixii waan iga soo yaryaraaday, way xanuunkii badnaa waan kasoo raystay.
Marka waxaan still haddana weli waan wadaa cilaajka, waan iscilaajiya. Sidii horena waan ka fiicanahay, alxamdulilah. Welina waxbay igu harsan yihiin oo wax waan dareemayaayo, marba habeenba wax gaaran arkaya, habeenba sifaan u arka.
Si fiican. Waan gartay walaalo, waad dhamaysaa fila, sax?
Haa.
Allah ku barakeeyo walaal. Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaan mar walba aan insaanka oo idil walaalaha xanuunadan la taalaa dhacay ama la dhibaatoonaya weydiinaya, adiga hadda yacni arrinkaa ka cabanaya iyo dhammaan walaalaha muslimiinta xanuunada amraadka ruuxiga kala duwan ee leh, in Ilaahay uu ka dulqaado xanuunadani. Inta badan imtixaanka addoonka Ilaahay uu ugu talagalay marnaba seegi maayo, waa imtixaan min Allahi, sabrna la imaada. Intii ummad dhib u geebsatana ayaga unbaa ku dhibi qaba mar walbaba. Xanuunka qaabkaad u dhigtay ama tilmaamtay siday kugu soo bilaabeen, markay culimmada tibbiga calaamaadkaasi ka hadlayaan, waa calaamada ka ku biyo shubanayo xanuunada sixirka, waliba khaasatan dadka ku dhaca hadduu shaqsiga haddii family yihiinba oo guuroomadega wax la yidhahdo ku dhaco oo aan meelna ku xasilaynin. Meel baa niyadiisa tusaysaa inuu ku xasilayo, wuu u guurayaa, wuu tegayaa, muddo yar isagoo joogan haddana qalbigiibaa jiq dhahaya oo isgelaya oo isaga dhan dayiqi cidhiiri buu dareemayaa. Markaasuu sii guuraya, meel kale aadaya, yacni meel uu ku xasilaya ma jira. Guri uu leeyahay iyo mid kiira midna ku xasili maayo. Taasi waxa weeyaan waxay culamadu dibi ku magacaabaan yacni sixrul muwakkal bilmaraadati aljaan. Sixirku waa dhowr nooc. Midna qofka waa lagu asiibaa, isaga unbaa la dhibtoodaa. Midna sixirkii qofka lagu asiibayey ama la asiibsiinayey ayaa waxaa wakiil looga dhigaa jaan maarida ama cifriid mida looga magac dhigayaa, kaabaa sixirkii la falgelaya oo mar kasta cusboonaysiinaya oo qofkiina u dhibgelinaya. Marka ilaa aad tilmaamtay inuu reerkaagii burburay, adiga amraad jirkaagii yacni markaasi aad dareemaysa xanuuno noocyo kala duduwan, ilaa aad tilmaamtay in gurigaba xoolaha ama yacni xayawaanku yacni xubnihiisa qaar ka mida lasoo dhiga, sideedii waa calaamad macruufa, ama bisad ha noqoto ama xayawaanaadka kale ha noqdaan ama digaagad ha noqoto, oo haddaad aragto lugaheedii, qoorteedii ama qayb ka mida jirkeedii la gooy, inta kale lasoo dhigay ama isku xiran oo isku gunadan, waa nooc ka mida sixirka oo tafriiqa ah, khaasatan qofka loo dhibgelinayo oona loo wakiilo jin maarida, qofkana uu ku dhibayo. Fadliga Ilaahay wuu ku waafajiyey inaad laasimta Suuratulbaqara, walowba xanuunkii ha kuu ziyaade e, taa oo daliil u noqonaysa mar walba qofka naftiisa ku talagala inuu iscilaajiyayo. Inta xanuun uu qabay markuu bilaabo adkaariyaadka ama dibiga acshaabta uu isticmaalo, xanuunkii haya wuu laba jibaarmayaa. Markuu laba jirbaamataan waxaa daliilay ka noqonay qof walbuu ku bishaaraysanayaa mar kastoo Ilaahay u dhowaanshaha iyo adkaartaad ku dadaasho, acshaabta iyo tibbiga aad isticmaashayo, haddii xanuunku kuu ziyaadaa, nasriga Ilaahay baa soo dhow. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala qaala fi kitaabi: ina maca alcusri yusra. Mar kastoo culaabay kuu ziyaado, faraj iyo fadli Ilaahay fudeed baa ka dambeeya. Marka waa kaa markaad laasintay, xanuunkiiba ha kugu dambeeye e, nafis badan baad heshay oo markaasi xanuunkii ku nusqaamay. Waxaan kugula talinayaa si gaara, ha ka tegin nasriga Ilaahay wuxuu kugu siiyey ugu horreeyey waa alqiraa'a suurat albaqara. Aqrinta suurat albaqara aad aqrisayo waxay ka mid tahay shayaadiinta waxa ugu cadaabka badan ee lagu cadaabayo ama ay ku dhibtoodaan, waxaa ka mid ah suuratulbaqara. Qofka weliba hadduu awoodo inuu musxafka la kala baxo uu ka akhriyo, waxyaabaha ugu wanaagsan weeyaan. Weli markaad akrinaysid waxaa si gaara ugu dadaashaa 1 litar, 2 litar ama 3.
Suurat Albaqara bilaabay. Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ahaa, markii hore nin Afrikaan oo eg ba isoo weerari jiray. Markaan Suurat Albaqara bilaabay, nin Afrikaan oo eg ba isoo weerari jiray. Marka waxaan ku akhriyi jiray anoo jiifaan aayad kursi ku akhriya, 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 aayad kursi taasuu igaga daciifaa.
Nacam, sideedii markaa.
Markii xigta haddana waxa isoo weerari jiray nin kaloo isna aan malaynayo in cadaan cadaan iyo wax ku jiraan baa isna isoo weerari jiray. Kiina waan ku akhriya aayad kursi, akhriya, ku akhriya, akhriya, akhriya bacdi. Markaasa markan kiina aayad kursidaan ku akhriya, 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 kaasna wuu iga tegey, wuu iga guuray. Akhiiran imika intan ugu dambeysay mid Hindiya haddana igu soo baxay, nin kuwan Hindiga ah, black Indianka la yidhaahdo ee xoogay madmadowga ku jiro.
Aad weyn walaal, si fiican baa kuu fahmay. Sideediiba
Walaa Hindiyaankaasaan haddana imika arkaa, markaas anigoo jiifaa, markaas xataa aayadda yaa macshar aljinni man istadacta an tanfidu min aqdaari samaawaati, aayadaasaa laygu odhanaya akhri markan ka Hindiga arko. Marka addaha xaaladdu halkaasay maraysaa.
Bikheer walaal, horta hore waa in yar horta rucbi qalbigaaga u gelin intaad haysata kitaabullahi tabaaraka wa tacaala, waadna ku sugan tahay calaa tawakul illaah, Ilaahay tala saarashadiisaad ku sugan tahay, kitaabka munazalkagana agtaada uu yaalo. Horta hore xanuun walba aad dareento, warwar badan yeesan kaa qaban, warwar badan yeesan kaa qaban, liannu intaasaad akhrinaysid oo riyada lagugu imaanayo, waxa kuu imaanayo marna Afrikaan iska dhigaa, marna Hindi iska dhigaa, marna nooc kale iska dhigaya, oo marka qiraa'aadka akhrisa aad waynaysid, yacni waa qayb ka mid ah acdaada oo sixirkaasi loo wakiilay oo shayaadiinta ninka saaxirka usoo wakiilay ee kugu dhibaayo, isuna yeelayo suurad aadama ah. Mar walba qofka insaanka uu riyoodo, ama riyo lagu dhibaateynayo ama riyo aan lagu dhibaateynayn, qof insaan socdo u imaanayo, dhibaataynayo, la dagaalamayo, qofkaasi insaanka suurad ahaan baa looga keenay mooyaane, shaytaankii ama markaasi jaankii dhibayey ee sixirka wakiilku u ahaa unbaa usoo dhexmaraya, markaasi ku dhibaya. Marka waxaasoo idil yaysan ku rucbigelini. Weliba markaa Suuratulbaqara akhrinaysid, haddaad awoodda maalinkii o dhan way ku yaran wanaagsan tahay, laakiin labada waqti shayaadiintu guryaha insaanka kusoo baahaan oo ah bacda salaati subax iyo qubayla maqrib, maqribka hortii, labadaas waqti haddaad awoodi karta inaad u fadhiisato aqrinta Suuratulbaqara, xilliyadaasi aqri kow. Markaad aqrinaysina 1 litar ama 2 litar oo biyaha isa soo agdhig, laba safxa iyo saddex safxa kasta markaad aqrisana biyihii tahliisha ku shub, oo macnaha ku tufaan ka wadaa, oo ku tufa macnaha adoo ku aqrinaya qiraa'aadka. Marka aqrisaba ku tuf. Markaa Suuratulbaqara dhamayso, xifdiga Ilaahay baa ku jirta, shayaadiintana kuma soo dhawaan karaan. Weliba fii qacri beytika, gurigaaga dhexdiisa marka aad ku aqrisayo 3 habeenay 3 maalin, riyadaas inay kugu dhibaan mooyaane shaytaankaasi ma awoodi kara inay guryahaas ay soo galaan. Waa kow. Mar walba aad aqriso Suuratulbaqara, biyahaasi aad ku tuftana, u badsa cabitaankaad cabaysid iyo oogada ku shubashadeeda. Waxaad raacinaysaa zayt zaytuun, 1 litar, 2 litar soo iibso, hortaada dhigo. Mar kasta aad Suuratulbaqara akrinaysidna saliiddaa ku shub, ku tuf oo tuftaada gaarsii, deedna habeenkii ku tuuga jirka oo si fiican u marsa, madaxana ku shubo. Waxyaabaha ka qayb qaadan kara bay ka mid tahay sixirkaa lagu adeegsada ama lagugu dhibaateynayo, gurigaaga lagu burburiyey, in badanoo ka mida Ilaahay jirkaaga inuu ka saaro. Bal waxaa laga yaabaa imtixaankan iyo jirribidan aad dareemaysayo inay kasii laba jibaarmaan hawshaani markaad sii bilowdo. Mar walba sabarka la imaaw, Rabbigaagana tala saaro. Inta qiraa'aadka Qur'aanka aad aqrinaysa mooyaane, habeenkii haddaad awoodana iyo foonka dhagaha la gasho Suuratulbaqara adoo codkeedii gaabinaya, si xuubka dhib uusan kaaga gaarin. Markaad dhegaysanaysidna dhagaha la gasho oo ku dhegayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga badan buu ku siin doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Nambarkaygana hadda waad haysaa, si goonina igula soo xiriir si aan talooyin kalena aan kuu siiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi ha kaa dulqaado, waana kuusoo duceynaynaa. Jazaak Allahu khayran.
Hay sheekh, shukri.
Cafwan, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u gargaaro. Waa laysku yaro dhiban yahay dhammaanba biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaasha hadday su-aasha iisoo qorto, waxay ahayd inay ka yara cabanaysa ama isku aragtay xanaaq aad u fara badan, walwal aysan aqoonin waxa ay ka walwalayso, iyo hurdada oo markay soo toostay ay daalan tahay, jirkao dhan uu daalan yahay. Runtii saddexdaas calaamadood ee walaasha ay tilmaamtay waa min calaamaat isaabat alcayn, in qofkaasi cawri ama isha aadamaha ay asiibtay jismigiisii ayay ka turjumaysaa. Qof caawoo dhan jiifa, subaxii markuu soo toosana jirkiisii oo dhan daalan, sidii xalay oo dhan ama shalay oo dhan qof si haadha oo adag u shaqaynayay oo kale. Markuu qofka sidaasi uu yahay, jirkiisa daalan oo qof aan nasanin oo kale subaxii soo toosayo, waa calaamaadka isha bini aadamka. Cadhada aadka u fara badan qofkuusan kontarooli karayninna bacdigeeda way tilmaami karaysaa in shaytaan uu ka dambeeya cadhada qofkuu cadhogelinayo. Laakiin aktharka su-aasha ay yani soo qorto walaashu ayay lugta ku haysaa in weliba isha bini aadamka iyaduna cadho aad u fara badan ay markaasi macnaa qofka uu dareemayo. Warwarku qofka uu walwalayo waa laba xaaladood. Walwal qofkuu og yahay, uu iskontarooli karin oo sheegi inuu walwalayo qalbigiisa uu ka dareemayaa, laakiin isma kontarooli kara, isma xajin karayo. Taa waa nooc ka mid a shayaadiinta warwarkii qofka insaanka ay qalbiga uga macnaa ku warwargeliyaan. Amaa walwalka qofku Qalbiga ka haya, sida walaasha hadday tilmaamaysa, sida geeri ka cabsashadeeda, mustaqbalka qofka inuu wax noqon doono iyo dhibaatadaasi uu ka cabsanayo, iyadu waa nooc ka mida cawrida insaanka. Marka walaashaasi waxaan kula talinayaa, habeenkii ha jiibsanin adigoo aan weyse qabin. Isku day aqalan jus qur'aana inaad akhrisan karayso habeenkii, jus qur'aana inaad habeenkii akhrisan karayso aqiiran isku day. Waa marka ugu dambaysa Suuratulbaqara haddaad maalinkii laazimi karta akhrinteedana ama habeenkii isku day. Haddaadan aqoonin ood akhrin karayninna, dhegaysigeedii ku dadaal inaad dhegaysato Suuratulbaqara. Waa marka ugu dambaysay ha ka tegin adkaarta la akhrista subixi iyo adkaarta la akhrista maqribkii, adkaaru sabaax walmasaa, labadooda innaba ha ka tegin. Inaad xifdiso xataa isku day, si markii aad akhrisaba shayaadiintu kaaga durkaan. Adkaarta la akhrista subixii, adkaarta la akhrista galabkii ama gabaldhici la akhristayo, shayaadiintu waxay kaaga xirmaansanayaan ama ay kaaga joogayaan ilaa waqtigeeda kale la gaaro. Mathalan, subixi markaa soo toosta ayaad akhrisatay adkaaru sabax walmasaa ayaad akhrisatay. Adkaartaasi waxay jaajin kugu soconaysaa, xifdi aad ku helaysaa ilaa galabkaa ka gaarto. Galabkii tii kale haddaad akhrin kari weyso, iyaduna shayaadiintu way ku dhibayaan ama cawridu bini aadamka jismigaa ka dareemayso way ku sii dhibtoonaysaa. Haddaa laakiin galabtii aad akhrisood laazinto, haddana ilaa iyo subixi xifaadaa ku sugnaanaysaa. Inta uun ku dadaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku garabgalaya. Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha muslimaad ka mid ah ayaa su-aal kale kusoo qorta fariinta gaaban. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, tala ayaan u baahana." Marka walaal, waxaan ku leeyahay talada qoraal kusoo qor ama call ahaan usoo wac insha Allah nambarkaasi, si Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxaa weeyaan inoogu gargaara dhammaanteena oo markaa kaaga tala bixiyo insha Allahu tacaala. Nacam. Walaalaha muslimaadka ka mida ayaa fariin gaaban yacni kusoo qortay. Fariimaha gaaban iyaduna waxay leedahay walaashaasi: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan dareemaa daal mar kasta ah, shaqo dhan ma qaban karo, niyadda waan ka rabaa laakiin ficil aan ma samayn karo, culeys ayaa layga saaraa, timaha in aan shalleeyo ma jecli, waxaana isku arkay in muddo ah. Waxay maxay noqon kartaa? Mahadsanid." Ilaahay subxana watacaala hakaa dulqaado culeysaadka walaashaasi ay tilmaamsanayso ama culeysaadka walaashaasi ay yani sheegayso oo ah inaysan macnaha waxaa weeyaan shaqo dhan qaban karaynin, oo macnaha waxaa weeyaan niyadda way ka rabtaa shaygii inay qabato, laakiin ficilkii inay samayso wahsi badan iyo culeys ayaa kaga sugnaansho badan, ilaa heer ay gaartay inay xataa timaheeda aysan shallaysan karaynin ama aysan jeclayn inay shallaysato ama ay hagaajiso. Calaamaadkaas oo dhan waa min calaamaati isaabati alcayn, waa calaamadaha in isha ama cawridu ay asiibtay walaashaasi. Camal kasta oo gurigaagaad ka qabanaysid ama camal kastaoo dabadda ah banaanka aad ka qabanaysid, haddii culaysaad noocaasuu kaa soo koraayo ama aad dareentayo, waa nooc ka mida il bini aadam inay kugu dhacday, cidda doontaa ka askunto. Haddii ishaasi la garanayana, dabiibkeedu waa in qofkii loo tago oo weysadiisa lagaaga soo qaado si aad markaasi ugu mayrato ama aad ugu qubaysato. Haddaadan qofkaasi la garanayninna oo isha kaa soo asiibtay ama ishiisa kasoo askuntay adig ku asiibtay kugu dhacdayo, in markaasi aad ku dadaasho taxasunaadka weysada, adkaariyaadka aad sabax walmasa aad aqrinaysanayso, Suuratulbaqara haddaad awooddo inaad maalinka aad aqrisato ama aad dhegaysato. Waxyaabahaasi ayaa sabab kugu noqonaya in aad noqoto qof xifdisan. Weliba khaasatan mar kastoo salaadaha waajibka aad tukato, adoon meeshii aad ku tukata ka kicin, gacmahaaga inaad jamciso, mucawadataynka ku akri, Suurat Alfalaq, Suurat Annaas iyo Ikhlaas, saddex saddex mar ku akri, jirkoo dhan marso, ku xifdiso. Nafis badan baa laga dareemaa, culeys badan baa kaa degaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaadna aad u badisaa akrinta labada gelin, subixi iyo maqribkii, yacni qowlkii nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu ku tilmaamay oo adkaarta mashruuca ahayd oo ah: "Laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." 100 mar un akri, nafis iyo nashaad badan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kusii doonaa. Jazaka Allah khayran. Nacam, fariimaha walaalaha gaaban intaas buu ku ekaa insha Raxmaan. Walaala filaya halkaas in iyadana kusoo qortay Macnaha su-aal ahaan ayay macnaha u leedahay. Why, assalaamu calaykum bay tidhahday walaalkeliya, brother, why you didn't answer? Maxaad iiga jawaabi waysay? Marka haddaad meesha kusoo qortina, walaal, waa kaaga jawaabaya insha Allahu tacaala. Halkana ka eegaya. Haddii ay noqota inaad markaas meel kale igala soo hadashane, waan fiirinaya. Jazak illah khayran insha Allah. Su-aalana way furan yihiin, barnaamijkana usii share gareeya walaalihiina meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, si Ilaahay subxana wa tacala dhammaantiin noogu naxariista. Waa barnaamijkii u gargaaridda walaalaha muslimiinta iyo talooyinka la siinayo, si Ilaahay subxaana wa tacaala talooyinkeena ama walaalaha aanu siinayna diiniga ah ay ugu najaxaan, ama ay qof walba uu awoodi karayo inuu naftiisu markaasi uu tabiibo. Nacam. Nacam, insha Allah walaashaas waan eegi doonaa gadaal. Yes please bay kusoo qortay. Marka insha Raxmaan waan eegi doonaa meesha gaarka ugu soo qortay. Barnaamijka dhammaantiina walaalihiin usii share gareeya. Jazaakum Allahu khayran. Su-aalahana way furan yihiin, qoraal ahaana walaalaha way kusoo qori karayaan daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Qoraalkana way kusoo gudbi karayaan, call ahaan way soo wici karayaan nambarkaasi WhatsAppka, si looga samata bixiyo ama looga tilmaam celiyo walaalaha xanuunada ay tilmaami doonaan insha Allahu tacaala. Weli su-aasha walaasha way sii qortay, waxay tirahdaa, waxay leedahay, "Spoke with you, I discuss the phone." Marka telefoonkan igula soo hadashay tilmaamaysa. Insha Allah dib baan telefoonkan ugu laaban doonaa, si markaasi waxaan ku wada hadalnay barnaamijka iyo su-aalaha aan markaasi kaaga soo su-aal bixiyay. Jazak illah khayran insha Allahu tacaala. Dhammaan way soo dhawaan karayaan walaalaha muslimiinta. Barnaamijka yacni waa maxaabad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirku aan kula taliya ee waa talo wadaag walaalaha muslimiinta la siinayo ama yacni lala tala bixinayo, taladaas oo ah xanuunaday dareemayaan si iyagu ay awood u yeeshaan inay isku dabiibaan. Jazakum Allahu khayran. Wayna furan yihin walaalahan insha Raxmaan, way kusoo qori karayaan walaasha ama walaalka su-aashiisa mara dabcan aana markaa arkinna wuu igu baraarujin karayaa, maadaama qolal badan ay su-aalaha walaalaha kasoo qorayaan. Walaalaha muslimaadka ka mid ah fariimaha gaaban kusoo qortay su-aal, waxay leedahay walaashaasi, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum walaal, anigu waxa i xanuuna cirbaha marka aan shaqo qabanayo." Runtii shaqada qabashadeeda mid aad meel u aada ha noqoto ama shaqadii camalka gurigaaga aad ka qabato ha ahaato, haddiiba uun mar qofka markuu shaqaynayo ama yacni waxa weeyaan uu camal qabanayo cirbaha ay xanuunayaan, asalka waxaan kugula talina ugu horeysa hadday tahay markaasi cirbaha xanuunka ku xanuunayaan in ay kula beegsanayaan keliya markaa shaqadaad qabsato ama xanuun guud ahaan markaa guriga joogto xataa aad dareemaysid xanuunada cirbaha qofka sida musbaar inuu ku taagan yahay kala moodayo ama xanuuno si gaar ciribta hoos ugu taagan. Marka hore waxaan kugula talina dhakhaatiirta inaad ku horumarto, waayo xanuunadaani in badan bayna soo mareen, walaalo badan ka cabanaya baa jirtay oo dhakhaatiirta markay u tageen Ilaahay subxana watacala wax badan ku caafimaad siiyey. Haddii markaasi xanuuno kalo barar ah ama lugaha oo kale cuncunayay, waxyaabo kala raacsan tahay, fasir gooni way yeelan karayaan, laakiin xanuunka cirbaha keliya ku qaasa, awal waxaan kugula talinayaa inaad yani walaalaha muslimiinta aan si fiican adiga iyo dhammaanba idinkula talinayaa inaad dhakhaatiirta ku horumartaanoo aad baartaan xanuunkaasi meesha uu ka ahaaday ama yani waxyaabaha sababaya in ciribtaasi ay xanuunayso. Sida inta badan dadku waxay ku leeyahay musbaar baa ciribta la iga taagaya, markaa subaxii soo toos xataa oo aan sariirta kasoo degayo dhulkaan dhigaya xataa waan dareemaya inay igu taagan yihiin sida musbaar oo kale ama wax mudac ay igu taagan yihiin. Marka insha Raxmaan dhakhtarada inaad ku horumartaan ayaa aad kaaga rajaynaya. Jazaka Allah khayran. Nacam, barnaamijka usii share garay walaalihiina daafaca caalamka meel kasto ay ka joogaan, walaalahana way kusoo qori karayaan.
Fariimaha gaaban biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa barnaamijka la talinta walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Usii sheergarnaya barnaamijka walaalihiina biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa barnaamijka la talinta walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaca caalamka ay ka joogaan. Xanuunadan amraadka ruuxiga ah ay walaalaha muslimiinta ay dareemayaan weeyaan barnaamijka. Jazakum Allahu khayran. Nacam, insha Raxmaan, waxaanu garanay barnaamijka waqtigii insha Raxmaan aan kusoo gabagabay jirnay walaalaha, inkastoo 10 daqiiqa ay dhiman tahay, laakiin insha Allahu tacaala caawa qadarkaas 40 iyo dhowrka daqiiqo ayaan walaalaha muslimiinta ugu soo gabagabeynayaa. Habeen walba oo markaasi biidni illahi tabaaraka wa tacaala usbuuci ka mid ah laba casho ama hal casho ayaan ama hal habeen ayaan walaalaha muslimiinta aan usoo gelayaa ee ku saabsan barnaamijkani xanuunka ruuxiga ah. Jazakum Allahu khayran. Dhammaan walaalaha way soo dhawaan karayaan, khayrkana walaalihiin usii sheergareeya meel walbo aad ku sugan tihiin. Ilaahay subxana wataala idinkaga raali noqdo. Ilahay baan u weydiinaya dhammaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastay ka joogaan Allah subxaana wa tacaala inuu ku caafimaad siiyo. Talooyinka aanu markaas walaalaha aanu siinayna diiniga ah inay isku daaweeyaan ama isku dabiibaan kitaabullahi wa sunnat rasuul calayhi asalaatu wasalaam asaxiixa, weliba iyo acshaabta dibiga ah ee mufiidka ah ee faa'iidooyinka leh ee la isku dabiibo. Wajazakum Allahu khayran, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.